Wallahi hadda anigu waxaan leenahay madaxweynaha hadduu kursi iska hadduu inuu iska fadhiyo hadduu uu jeclaysan lahaa, yani waxyaalo badan ayaa laga dareemi lahaa. Kursigan cidna iskama lahan, waa waxaa loo haya mataqaana guud ahaan ummadda reer Koonfur Galbeed. Ma ahan Koonfur Galbeed in la kala geeyo oo dhexdeeda mushkil lagu abuuro kursi dartiisa. Marka waxaan leenahay annaga wax walba dastuurkaasi Koonfur Galbeed iyo baarlamaanka in la ixtiraamo, go'aamada qaraaraadka baarlamaanka uu gaaray, iswaafajinta muddo labada muddo ee kala duwaneed iyo waqtigii khasaaraha iyo mataqaana maal iyo waqtiga kulumayay la waafajiyey in la ixtiraamo. Walaal, annaga intaan ognahay Lafta Gareen waxaan leenahay waa hogaamiye ama madaxweyne, yacni maanta Koonfur Galbeed madaxweynihii ugu habboonaa soo maray, iyadoo horena waxa mataqaanaa gacan ka hadal uusan jirin. Gubishii markii mataqaanaa lagu dhawaaqayo gacan ka hadal ma jirin. Gubishi markii lagu dhawaaqay kadib gacan ka hadalkii bilowday. Haddana gubishii la qabtay, wixiina waa Ilaahay qadar unbaa mataqaana halkaas lagu xalliyay. Marka nin meel wacad meel u madow waa la dhihi jiray.
Todobaadkii aynu kasoo gudubnay magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa lagu soo gebagabeeyey shir ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta ugu cadcad maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan guddoomiyaashii baarlamaanka Soomaaliya ee waqtigooda horay ama ka mid ahaa dowladihii dalka soo maray. Siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ayaa ka qayb galay, kaas oo looga soo horjeeday sida siyaasiyiintu ay sheegayaan muddo kororsiga uu sameeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo xilligan inuusan doorasho u ahayn ama diyaar uusan u ahayn in uu qabto. Warmurtiyeed qodobo dhowra ka kooban ayay ka soo saareen, iyadoo dhinaca kalena siyaasiyiinta aragtiyo kala duwan ay ka bixiyeen shirkaasi. Waxaa jiray kuwo taageeray iyo sidoo kale kuwo kale oo kasoo horjeestay go'aanka siyaasiyiinta. Qadka Skype-ka waxaa hadda si toosa ugu jira Maxamed Cabdiraxiim Nuur oo dhowr jeer wasaarado kala duwan kasoo qabtay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Horey sidoo kale waxa uu ahaa guddoomiyihii gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan rabnaa inaan wax badan ka weydiino shirka kusoo idlaaday Nairobi iyo sida uu arko. Wasiir, marka hore soo dhawow. Marka xiga, shir ayaa kusoo idlaaday Nairobi sida aad la socotay, qodobo dhowr ayaa lagu soo saaray, bal aragtidaada shirkaasi.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, ama bacd. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan warbaahinta SMC iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Kolley baryahan waxaan u jeednay in halkaas Nairobi ay ku shirsan yihiin dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo ay hormuud ka ahaayeen siyaasiyiintii Koonfur Galbeed ka soo jeeday qaarkood oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda dhexe iyo dowladda Koonfur Galbeed dhammaan. Marka dee okay, waayo shir waa la shiri karaa, waa la isku imaan karaa, hase yeeshee shirkan hadda Nairobi waddanka dibaddiisa lagu qabtay iyo warmarjeedka ka soo baxayna dhammaan waxaad moodaa hoogaa dhaliila ah inuu leeyahay, taasoo ah annagu haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta hadda maanta jooga, waa il si dhow baan ula soconay shirkaas. Warmurtiyeedka ka soo baxayna dee siyaabo kala duwan ayaa loo dhigi karaa oo ah mid oo waa laablakaac ay ku jirtay aan laga fiirsanin aan isdhihi karnaa xaqiiqdii, sababtee Koonfur Galbeed waa dowlad in muddo ah soo shaqaysay. Waxaana ka mid ahaa dadkaas meeshaas ku shiraayay madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan. Sidii ku timidna waa la ogyahay, meeshay maanta maraysana waa la wada ogyahay. Marka waxay fiicneed in arrinkaas qaabka loo dhigay qaab ka duwan ka fiican in loo dhigay mataqaana annaga nala habbooneed, waayo haddii la ilaalinayo sharci iyo dastuur waa waxa kale dowladda ay ku dhisan tahay. Koonfur Galbeed dastuur baa u dhigan oo u dhisan, ay ku shaqeysaa, golo baarlamaan ay leedahay, baarlamaankaasoo dee u degsan shuruuc iyo habab uu mataqaana uu ku shaqeeyo. Marka golihii baarlamaanka oo dhisan in la yidhaahdo yacni dee doorasho iyo mataqaana waxyaalo hadda aan loo joogin Yaa la qabanaya bisha November. Taas waxay baalmaraysaa sharcigii dastuurka dowladda Koonfur Galbeed u degsan.
Adigoo raalliya, haddaad maqlayso, waktigiisa waxa uu ka ekaa December. Sida aan la soconnaba 4 sano ayay ahayd. Lafta Gareen waxa uu mar kale baarlamaankii uu u sheegay in hal sane oo dheeriya lagu daro si baarlamaanka iyo waktiga doorashada madaxweynaha la isla ekeysiiyo. 5 sano ayay saas ku noqotay. Golihii Madasha Wadatashiga Qarankana sanad kale oo dheeri ayay ku dareen, inkastoo weli golaha shacabka aysan ogolaan. Marka meeshaasoo uma muuqanayso in Lafta Gareen waktiga joogitaankiisa Koonfur Galbeed muddo 6 sano ay noqon karto?
Walaal, qodobka 40aad ee dastuurka dowladda Koonfur Galbeed, nambarka lixaad, wuxuu leeyahay goluhu wuxuu ka doodayaa una codaynayaa mooshin golaha wakiilada ay soo gudbiyaan iyo ansixintiisaba. Marka mooshinkaas wuxuu qeexayaa in golaha markii ugu horreysay ay fadhiisteenba, markii shaqada ugu horreysay, xilla mudadeedka oo doorashada kala duwan labada gole, fulintii iyo golaha baarlamaankaba, in la mideeyo. Sidaa darteed goluhu wuxuu jideeyey ma taqaannaa in qodobo badan oo dastuuri ah oo iswaafajin uu ku sameeyey xubnaha golaha wakiilada 95-ka in la iswaafajiyo mudaxileedka doorashada madaxweynaha iyo golaha baarlamaanka in la iswaafajiyo. Sidaa darteed ayuu qodobkaas sharci u noqday in mudaxileedka la mideeyo, uuna ku eg yahay mudaxileedkaas golaha mataqaana yani hadda hore aan u soo sheegay 4ta sano oo golaha uu shaqaynayo, oo lana mideeyey mudaxileedkii xukuumadda iyo golihii mataqaana laga dhigay mid midaysan si hal doorasho oo dalka ay ugu dhacdo. Taasna waa Abriil iyo wixii ka dambeeya.
Wasiir, waa ku gartay.
Taasaan leenahay annaga, ma garto, sharciyan hadda sharciga mataqaana la ilaalinaayo, dowladda ay ku dhisan tahay sharci.
Wasiir, Waa gartay. Wasiir, haddii aad la socotay Febraayo Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu tegay Baydhabo. Halkii sano ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ay ugu dareen Lafta Gareen waa tii xal laga gaaray iyo rabshadihii dhacay. Halkii sano waktigeedu waa uu gabagabo. Bilowga sanadka cusub waktigiisa waa uu ku egyahay Lafta Gareen. Ma dafarsantaa arrinkaa?
Hadda annagu waxaan leenahay midda iswaafajinta oo sharciga ah golaha wakiilada Koonfur Galbeed ay ansixiyeen, middaas waaye midda sharciga ah ee waafaqsan dastuurka Koonfur Galbeed. Marka taasna hadda waa midda la leeyahay yani heshiis siyaasadeedka laga gaaray. Heshiis siyaasadeedka waxaa ka horreeyey sharciga Koonfur Galbeed ay degsatay ee ah in goluhu uu ka keenay mooshin iswaafajinta muddo xileedka labada gole. Marka muddo xileedkaasna wuxuu ku egyahay Abriil 2024. Midda doorashada oo la leeyahay yani de waa un hoggaanka sare ee dalka ay ka wada gaareen in doorashada la mideeyana, waa mid kale oo u taalo siyaasiyiinta ma taqaannaa ka gaaray soo jeedintaas.
Waa gartay.
Marka taasna waa mid loo wada dhan yahay guud ahaan dalka Soomaaliya oo dhan. Laakiin Koonfur Galbeed haddeertaan waxay ku shaqeyso waa dastuur, waa hay'ad baarlamaani ee hadda taagan oo shaqadeedana mataqaana wadata una diyaarsan in xilkii iyo waajibaadka saaran iyo mataqaana ummadda u haysa ay u gudato, una diyaar garowdo wixii ka dambeeyo muddaxileedkaas qaabkii doorashadii oo yani xor iyo xalaal ay u dhici lahayd iyo diyaar garowgiisa. Waa dadka u xil saaran waa baarlamaanka leenahay annaga insha Allah.
Waa gartay. Waxyaabaha inta badan lagu eedeynayo madaxweyne Cabdicasiis waxaa ka mid ah dagaalka Al-Shabaab inuusan u jihaysan. Baydhabo waxaan la soconnay dhowaan in xaalad khalkhal amniya ay gashay oo Al-Shabaab ay sheegeen inay go'doomisay doorashadii uma socdo. Keliya in uu kursiga iska sii fadhiyo siyaasiyiintu ayuu ku eedeynaya keliya inuu rabo. Adigu midaa ma ku muuqataa, wasiir?
Wallahi hadda anigu waxaan leenahay madaxweynaha hadduu kursi iska hadduu inuu iska fadhiyo hadduu uu jeclaysan lahaa, yani waxyaalo badan ayaa laga dareemi lahaa. Kursigan cidna iskama lahan, waa waxaa loo haya mataqaana guud ahaan ummadda reer Koonfur Galbeed ayaa ugu fadhiya, wuxuuna ku fadhiyaa mataqaana sifa dastuuri ah oo sharci ah oo aan leenahay golaha baarlamaanka Qodobka ay go'aamiyeen ayuu ku fadhiyaa. Midda xoreynta iyo howlaha hadda socda, geeda socodkaasna mataqana waxaa waye waa mid loo wada dhan yahay guud ahaan Soomaaliya hadda ay mataqana u dareertay oo madaxweynaha Xasan Sheekh uu hadda yani hormuudka ka yahay. Taasna waa si buuxda loo soo dhaweeyey, diyaar garowgaasna waa ka socdaa. Dagaaladan horey ugu sii socdeen xoreynta iyo mataqana kahortag iska caabinta guud ahaan Koonfur Galbeed, waana diyaar garow meeshiisa ugu sareysa mataqana hadda lagu jiraa, loona lama fadhiyo. Marka waxaan leenahay taasna waa la wadayaa, cidna loo joojin maayo. Sharcigii inuu sareeyo, dastuurka uu sareeyo oo baarlamaankana uu sareeyana, midaasaan leenahay annaga. Midda sharciga midaas weeyaan. Midda odayaasha warmurtiyeedka ay kasoo saareen haddaan u noqdana, dee niman odayaal ahoo oo qadarin iyo qiimeyn weyn loo haayo weeye odayaashayna siyaasiyiinta oo Koonfur Galbeed. Laakiin inay u hadlaan sidii hadda in meel waxba jirin oo dowlado jirin oo baarlamaan jirin, inay u hadlaan ay yidhahdaan baarlamaanaan samaynaynaa, Afgoyan ku soo maraynaa, waa waxaas wixii sagaashameeyadii weeyaan. 2023-ka hadda la marayaa in hore loo socdo, caqligu uu shaqeeyo, khibradihii wanaaggii mataqaana ay kusoo shaqeeyeen dowladda Soomaaliya ugu soo shaqeeyeen in dalkooda iyo deegaankooda ay u turaan oo ay kala shaqeeyaan, taasaa aan ugu fadhinay. Laakiin yani waddadan soo maraynaa, kabtaad gashataan mataqaana annagana kula gashanaynaa hoogaa, taas waxaan leenahay waa mid aan ka filayna maahan odayaasheena. Haddii ay ku turoodeen, waxaan leenahay dib ugu laabta, dalkiina waa dhibaan kartaan, waa ka shaqeyn kartaan, ummaddan waa la tashan kartaan, waana u talin kartaan. Laakiin qaabkaad wax ku wadaan iyo dal shisheeye in lagu soo shiro oo la yidhahdo mataqana waxaasaan soo wadnaa, hoogaa waxaan is leenahay ummadda in loo turo. Ummadda maanta uma baahna qalqal siyaasadeed iyo mataqaana iyo barakicin uma baahna. Degenaashi waxay u baahan tahay mataqaana in dagaalkan hadda lagula jiro nimanka nabaddiidka ah meel looga soo jeesto.
Waa gartay Maxamed. Maxamed, laftirkaaga waxaad moodaa in waxyaabaha qaar aad ka lexleexanayso. Sababta keentay in siyaasiyiintan ku shiraan Nairobi waxay ahayd, sida ay ku caddeeyeenba, in madaxweyne Laftagareen uusan diyaar u ahayn inuu la fariisto siyaasiyiinta oo ay ka wada hadlaan aayaha deegaanada Koonfur Galbeed. Mana muuqato sida mar walba lagu eedeeyo in uu noqdo nin bulshada dhegeysta, wax maqla, soo dhoweeya. Tusaale dhow ayaan ku siinayaa: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan waxa uu qaabilay oo la fariistay siyaasiyiintii ugu cadcaddaa Soomaaliya. Shariifa ka mid ahaa, Cumar Cabdirashiid iyo siyaasiyiin kale oo xaaladda dalka looga hadlayay. Laftagareen maxaa u diiday sidaa oo kale inuu sameeyo?
Walaal, annaga intaan ognahay Lafta Gareen waxaan leenahay waa hogaamiye ama madaxweyne yacni maanta Koonfur Galbeed madaxweynihii ugu habboonaa soo mar inuu yahay. Sababtee waxaan la soo shaqeeyey aniga shaksiyan madaxweynihii hore Shariif, waqtigiis waxaa ahaa baarlamaankan ku jiray, baarlamaani ah, xukuumaddiisna waan kusoo jiray. Nin nabdoon weeyaan. Gobasha nabadeed oo sanadkan bilowgiisa la dhigay Baydhaba, siyaasiyiinta qaarkood ayagoo diidin ayuu madaxweynaha ogolaaday in gobashaas la dhigo. Waana la wada yimid, si nabdoon ayaa hawshii lagu gudgalay loona dhameeyey, iyadoo horena waxa mataqaanaa gacan ka hadal uusan jirin. Gubashii markii mataqaanaa lagu dhawaaqayo gacan ka hadal ma jirin. Gubushii markii lagu dhawaaqay kadib gacan ka hadalkii bilowday. Haddana gubashii la qabtay, wixiina waa Ilaahay qadar unbaa mataqaana halkaas lagu xalliyay. Marka nin meel wacad meel u madow waa la dhihi jiray. Marka ninkaas madaxweynaha ah Koonfur Galbeed waxaan leenahay madaxweyne ka wanaagsan soo maray ma jiro. Ilaahay haddii loo dhawaado mataqaana laga cabsanaayo, waa nin nabdoon oo mar walba qalbigiisa iyo laabtiisa iyo horumarka Koonfur Galbeed u diyaar ah. Taasna annagaa qarayno, aakhirana noo soo istaajinaya insha Allah haddii aan been ka sheegayno. Marka waxaan leenahay waan la soo shaqeynay, haddana waan la joognaa. Siyaasiyiintana waxa weeyaan waa siyaasiyiinta Koonfur Galbeed loo baahan yahay mar walba in masiirka Koonfur Galbeed iyo wanaageeda ay ka taliyaan iyo aayaha Koonfur Galbeed. Ma ahan Koonfur Galbeed in la kala geeyo oo dhexdeeda mushkil lagu abuuro kursi dartiisa. Marka waxaan leenahay annaga wax walba dastuurkaasi Koonfur Galbeed iyo baarlamaanka in la ixtiraamo, go'aamada qaraaraadka baarlamaanka uu gaaray, iswaafajinta muddo labada muddo ee kala duwaneed waktigii khasaaraha iyo mataqaana maal iyo waktiga kulumayay la waafajiyey in la ixtiraamo. Ka gadaalna masiirka Koonfur Galbeed waxaa gacanta ugu jiraa baarlamaanka Koonfur Galbeed, asaa ka talinaayo doorasho waktigii dhici lahayd iyo mataqaana iyo isbedelka. Marka yaan madaxweynaha keligiis yaa la xagxaganin kursigaas keligiis maahan meesha kursiga mataqaana yani Oo maanta u muuqdo keligood maahan, saasaan leenahay anagu.
Maxamed, waa gartay. Maxamed, waxaad sheegtay in dastuurka la ixtiraamo. Haddii madaxweynihii dastuurka isagu uu hoos tegayey, maamulayey, ee madaxda ka ahaa inuusan qaldamin oo sharciga u ilaaliyo, haddii isagaba uu rabo inuu meesha iska sii fadhiyo wax ku darsado, so siyaasiyiintu inay qayliyaan maahan?
Nin dastuurka nin jeebkiisa kala soo baxo ku qoranaya maahan. Waxaan ku yidhi meeshaan tiro xildhibaano wakiilada golaha shacabka ka mid ah waxay soo diyaariyeen in mooshin ahaan ka keeneen in iswaafajinta labada muddaxileed laga doodo lana ansixiyo. Waana laga dooday, waana la soo gudbay, waana la ansixiyey. Madaxweynaha marka sharcigaasuu ku joogaa. Marka haddii la leeyahay baarlamaanka Koonfur Galbeed sharci ma ansixin karo, waxna ma samayn karo haddii leeyahay, hadda meesha waxay noqonaysaa yani waa meelaan u socdaay mataqaana meel kale waa yani waa iga madowda.
Maxamed, Maxamed, iskuma haysto baarlamaanka inuu sharci dejiyin, la iskuma haysto, laakiin su-aashan oo la isweydiinayo waxay tahay in la mideeyo baarlamaankii iyo madaxweynihii hal mar in la wada doorto waa arrin habboon, sida maamulada iyo dowladduba u dhacdo, laakiin waxay ku habbooneyd sida siyaasiyiintu ay ku andacoonayaan in dowladda xigta ay toos iskula jaan qaadaan, ee ma ahayn in isaga sanadkaa uu kusii biyo shubto oo ku darsado. So kama habbooneen arrinkaa?
Madaxweynaha hadduu dooni lahaa, hadduu rabi lahayba in uu kororsado ama wax ku darsado, sanadka ugu dambeeyay uu dhihi lahaa baarlamaanka intuu fadhiisto mataqaana ha laga doodo. Madaxweynaha markii saan loo doortay, baarlamaankii oo muddada mataqaanaa kala fogaa oo hore uu shaqaynayay ayaa doortay. Kadib baarlamaan cusubaa la soo xulay, Koonfur Galbeed loo soo xulay. Baarlamaankaasaa wuxuu shaqo ka dhigtay shaqada u horreysay oo mataqaana kala fadhiga u horreeyo in muddaxileedka labada gole la madeeyo. 4 sano ka hor ay ahayd ama 3 sano iyo bar ka hor ay ahayd. Markaas madaxweynaha wuxuu jiray hal sano uu jiray. Marka qof markuu wax rabo inuu wax kororsado, waqtiga markay ka dhamaanayo uu leeyahay mataqaana halagu daro hal sano kaloo dheeraad ah. Laakiin 3 sano ka hor nin 3 sano 4 sano u dhimin in hal sano kalkalsii raadiyana, taas waxaa waaye yani waa ma dhici kartaan leenahay. Marka taasna ummadda yaan la marxabaabin. Nidaamkan waxaa ka shaqeeyey Koonfur Galbeed, baarlamaanka Koonfur Galbeed golaha wakiilada ka shaqeeyey in muddaxileedkii la mideeyo, in tiridan isdhaafsaneed oo baarlamaanka tiradiis 149-kii xubnood laga dhigo 95 oo dastuurka la waafajiyo. Labadaas qodob baa la keenay, waana la waafajiyey. Marka kanna waxa waaye yani lagama doodi karo, kana laga doodi kara haddii la yimaado. Qof waa siyaasi, siyaasiga mataqaan wuxuu rabo uu samayn karaa. Marka annaga waxaan leenahay siyaasiyiinta mustaqbalka fursad waa leedihiin, waddankiina waa u adeegi kartaan, wax kasta waa qaban kartaan, laakiin shacabka in loo turo, aan la maran habaabinin, wax wanaag loo sheego, dastuurka Koonfur Galbeedna la ixtiraamo. Waxyaalaha ku qoran waa la yaqaanaa. Annaga dastuurkan 2014-ka bishii sagaaladaa la sameeyey. Marka in dastuurkan la ixtiraamo, dadka waxbay ku heshiiyeen, shaqadaas baarlamaankana qabanayan dastuurkan uu ku shaqaynayaa, wax walba halkaan waxay waafaqsan tahay dastuurka. Marka waxaan leenahay in odayaasheena oo khabiirada ah oo maamulka hore usoo qabtay, baarlamaanada soo qabtay, waxyaalaha ay hoogaa ay ku la qiiroodeen ma naqaano annaga. Kursi haddii la waayo in Ilaahi subxaana watacaala mulkiga bixiyo, waqtigooda inay sugaan dastuurkan waqtigiisa iyo mataqaanaa baarlamaanka waqtigiisa iswaafajintana in la ixtiraamo, taasaan leenahay, ma garata? Marka yaanan la maran habaabinin ummadda. Doorashadan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan oo madaxda qaranka ay gaareen oo hadda ay ka baqayaan isleeyihin mataqaanaa sanad kale meesha ka soo baxayana, waa wax ummadda u danaan leenahay annagu. Haddii ay dhacdaba doorasho mataqaanaa hal yani hal waddanka o dhan hal mar ay ka dhacdo, sababta ee waxaa meeshaas ka baxaayo kala duwanaanshaha waqtiga oo ku baxaayo waqti iyo maalba ee mataqaanaa halkaas lagu bixinaayana way ka baxaysaa, oo waddanka oo dhan wuxuu yeelanayaa hal doorasho ayuu yeelanaya. Taasna waxa waa ummadda Soomaaliyeed ayaan la qabna haddaan nahay annaga reer Koonfur Galbeed. Laakiin midda annaga noo gaarka ah waa inaan ilaalino dastuurkeyn iyo iswaafajinta baarlamaanka uu sameeyey. Midda la leeyahay Nofembar 1-deed yani waa doorasha la qabana, macnaha baarlamaanka lama kala diri karo muddada 4ta sano ee dastuurka ku qoran. 4ta sano markuu dhamaysto kadib baarlamaan bedelayo cusub oo mataqaana lasoo doorto. Marka November annaga hadda ma naqaan meel ay ka keeneen. Marka siyaasadeed waxaa ka horreeya dastuur. Dastuurka hadduusan waafaqsaneen waa baatil. Saasaan leenahay annagu, insha Allah.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdiraxiim Nuur oo ka mid ah wasiiradii hore maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kale maamulkii gobolka Shabeellada Hoose ayuu marsoo noqday. Aad baad u mahadsantahay, wasiir.
Waa mahadsantahay.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.